Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaan wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta ee suuqa Yurub ka jiro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa maamulka guud ee kooxda Manchester United waxay garab istaagay macalin Ole Gunnar Solskjaer. Edward Wood oo ah mas-uul kooxda Man United ugu sarreeyo wuxuu sheegay Ole inuu yahay shaqsiga looga dambeeya United, sidoo kalena uu yahay macalinka Norwegianka shaqsiga ku haboon kooxda Manchester United inuu gaarsiiyo guulo dahabi. Inkastoo kooxda Man United haatan xilli ciyaareedka meel wanaagsan aysan ku jirin, sidoo kalena kaalinta 14aad kaga jiraan kala sareynta EPL, intaasna u dheertay toddobada kulan ee kooxdan ciyaareen saddex kulan ka mid in laga badshay Premier League. Haddana Edward Wood wuxuu ka dhawaajiyey Ole mustaqbalkiisa shaki inuusan ku jirin, macalinkana shaqadiisa uu sii wadan doono. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Ole Gunnar Solskjaer culays xoogan ayaa ka degay, wuxuuna isku diyaarin doonaa toddobaadada nagu soo foolle kulamada mashquulka badan ee kooxda Manchester United bartan ka geli doonto, xilli macalinkan laga rabo kooxda inuu ka saara xaalad adag ku jirta dhanka Premier League iyo sidoo kale UEFA Champions League inay usoo baxaan wareegga 16aad. Waxay ka dhigan tahay marka Edward Wood gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray sheekooyinka ku aadanaa in macalinka Norwegianka hore kooxda Manchester United ugu ciyaari jiray shaqada laga racdeyn doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United qalad ayaa ka dhacay kadib markii si lama filaan loo soo daabacay warbixin sanadlaha ku aadan dhanka xisaabaadka kooxdan, haddii ay jirto faa'iido iyo haddii ay la kulantay khasaaro. Saa darteed Manchester United qorshahooda wuxuu ahay maantoo Jimca inay soo daabacaan riboortiga sanadlaha ee looga hadlaya xilli ciyaareedkii 2019-2020 kooxdan maxaa u qabsoomay arrimaha dhaqaalaha, laakiin si dabcan aan ku talagal ahayn Khamiistii gelinka dambe ayaa loo soo daabacay. Si kastaba ahaato, warbixinta dib laguma laaban doono. United waxay sheegeen dakhliga guud ee kooxdan soo galay xilli ciyaareedka 2019-2020 inuu ahay 109 milyan oo pound, wuxuuna dabcan 19.5% ka hooseeyaa dakhligii soo galay sanadkii hore. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay sheegeen dakhliga kasoo geli jiray gudaha garoonka, gaar ahaan garoonka Old Trafford, hoos u dhac weyn inuu sameeyey, sababta waxaan ognahay xilli ciyaareedkii hore qeybihiisa dambe oo idil ilna ciyaaro taageero la'aan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay shaaca ka qaaday dakhliga kasoo geli jiray iibinta adeegyada kala duwan inuu hoos u dhac weyn sameeyey, sababtoo United waxaan ognahay la mid yihiin kooxaha caalamka, maadaama saameyntii coronaviruska ee keentay in dabcan xayeysiimaha kala duwan la heli jiray iyo sidoo kale dakhliga guuda kooxaha hoos inuu u dhacay. Saa darteed United waxay shaaca ka qaadeen 25.7% hoos u dhac inuu ku imaado waxa loo yaqaano commercial revenue ama dakhliga kasoo geli jiray agabyada kala duwan ee iibin jireen. Waxay ka dhigan tahay marka United xilli ciyaareedka 2019-2020 waxaa soo galay 60 milyan oo pound oo kasoo gala dakhliga laga helo iibinta agabyada kala duwan ama adeegyada kala duwan. Saa darteed kooxda Man United waxay la mid yihiin dhammaan kooxaha caalamka ee dabcan 12-ka bilood ugu dambeysay khasaare xoogan la kulmeen. Bal markaana soo qaadano warbixin looga hadlaya wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram oo ka dhex muuqda kooxda Borussia Mönchengladbach. Faransiiskan waxaa aabow legendiga weyn lagu magacaabo Lilian Thuram oo waqti dahabi ku qaatay xulka Faransiiska, kooxaha Juventus, Parma iyo Barcelona. Haddaba Lilian Thuram wuxuu sheegay wiilkiisa Marcus marnaba inuusan ka hadli doonin mustaqbalkiisa ciyaareed iyo halka uu dooran doono. Wiilkan garbaha ka dul wuxuu wacdara ka dhigayaa kooxda Borussia Mönchengladbach, isagoo xilli ciyaareedkan la arkay kaalintiisa sidoo kaga qaadanaya Champions League iyo Bundesliga Jarmalka. Haatan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha ay ka mid yihiin AC Milan, Arsenal, Man United iyo sidoo kaleeta Man City. Sidaa darteed Lilian Thuram wuxuu sheegay wiilkiis Marcus Thuram inuu u dayn doono halka uu dooran doono iyo meesha uu ka ciyaari doono, laakiin wuxuu kula taliyay wiilkiis inuu dabcan xaaladda qiimeeyo. Lilian Thuram wuxuu leeyahay: markii aan kubadda cagta ciyaari jiray, horyaalka adduunyada ugu wanaagsan ugu saameynta badan wuxuu ahay Italian Serie A oo ay xilligaas ku sugnaayeen xidigaha caalamka ugu tayada wanaagsan. Maantadan la joogona Thuram wuxuu leeyahay horyaalka ugu saameynta badan, ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan caalamka ay ka ciyaaraan waa English Premier League. Marka wuxuu leeyahay wiilkayga Marcus Thuram asigaan u daaya go'aankiisa meesha uu aadi doono, laakiin waxaa muuqato Lilian Thuram inuu wiilkiis Marcus Thuram baas u taraarixiyay, marba hadduu leeyahay maantadan la joogo Premier League ayaa ka xamaasad badan kana saameyn badan Italian Serie A. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka haddii aan firino kooxda Real Madrid waxay qaadaysaa tillaabo lama filaan ay kusoo qaadanayso wiilka Hungarianka ka dhex muuqda kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg, waa xidiga Dominic Szoboszlai la dhaho. Kani waa 20 jir. Sidoo kalena waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Arsenal. Sida shabakada AS ay daabacaysa, Real Madrid waxay u aragtaa Dominic Szoboszlai inuu bedel u noqon karo Luka Modric oo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado kooxda Madrid iska fasixi doonto. Szoboszlai waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo euro. Kooxda Arsenal waxay rabtaa bisha Janaayo inay qaadato, laakiin shabakada AS waxay leeyihin saraakiisha Madrid suuqa Yurub u qaabilsan waxay rabaan in kooxdii Salzburg bisha Janaayo la heshiiyaan, kadibna u ogolaan Szoboszlai inuu kooxdan sii joogo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, xagaaga dambena u imaada garoonka Santiago Bernabeu si uu u galo booska Luka Modric. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahankii hore ee kooxda Barcelona Rivaldo wuxuu dabcan fariin u diray kooxdiisa Barcelona, wuxuuna u sheegay kooxdan gacanta inay kusoo dhigaan hal ama laba weeraryahan haddii ay doonayaan inay noqdaan koox ku guuleysan karto UEFA Champions League iyo La Liga Spain. Rivaldo wuxuu leeyahay kooxda Barcelona waxay Fursad qaali ah haddii la gaaro bisha Janaayo. Waxaan kula talin lahay inay soo qaataan weeraryahan tayo wanaagsan. Weliba wuxuu leeyahay hal weeraryahan kooxdan kuma filno ee waxay u baahan tahay laba striker oo dhammaystiran. Wuxuu leeyahay macalin Koeman waa tababaro wanaagsan, laakiin wuxuu sheegay optionka ama khiyaarka uu heli kara dhanka weerarka aad iyo u yaryihiin ka dhawaajiyay Rivaldo, ayadoo dabcan uu sii sheegay Rivaldo in haatan kooxda uu ka dhaawacmay Ansu Fati. Marka Rivaldo wuxuu digniin siiyey kooxdiisa Barcelona ee waqti fiican uu kusoo qaatay. Sidoo kalena sanadii 1999kii Rivaldo waxaa loo doortay laacibka adduunyada ugu wanaagsan iyo wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or asigoo kooxda Barcelona u ciyaaray. Haatanna kooxdiisu la taliya inay Janaayo suuqa galaan oo ay soo qaataan laba weeraryahan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Spurs waxay haystaan fursad ku aadan hal xilli ciyaareed kale inay sii haystaan Gareth Bale. Sida Football London ogaatay, heshiiska Bale uu ku joogo kooxda Spurs ma ahan kaliya xilli ciyaareedka markuu soo ilaad amaahdiisa inuu dhacayo oo kadib uu ku laabanayo kooxda Real Madrid, laakiin kooxda Spurs waxay haystaan qayaar kale oo ku aadan xilli ciyaareedka dambe 2021 2022 in Gareth Bale amaah ay kusii haystaan. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, Bale inuu kusoo laabtay kooxda Spurs kadib markii 7 sano la joogo kooxda Real Madrid. Madridna haatan waxay ka shaqeynaysaa sidii farsamo ahaan ay kaga takhalusana ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Weliba shabakada Football London waxay leeyihin kooxda Spurs markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, haddii ay bixiyaan 15 milyan oo euro, si toos ayay u qaadan karaan Gareth Bale ama waxay sameyn karaan 12 bilood dheeraad inay amaah ku haystaan. Marka waxay ka dhigan tahay Bale xilli ciyaareedkan nagu soo foolabo waxay u badan tahay kooxda Spurs inuu sii joogi doono halkii uu ku laaban lahaa naadiga Real Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, hadal muran badan dhalishay ayaa kasoo yeeray legendiga kooxda Liverpool kuweyn, ninka lagu magacaabo John Barnes. Wuxuu sheegay tababara Klopp inuu nasiib badan yahay maadaama uu yahay macalin cad ama shakhsi cadaan ah oo midabkiisa aan madow ahayn. John Barnes wuxuu leeyahay tababara Klopp haddii uu ahaan lahaa macalin madow ah, sidoo kalena kooxda Liverpool 5ta sano ugu horeysa wax koob u qaadi lahayn, hubanti ahaan wuxuu ka dhawaajiyey in kooxda Liverpool laga racadeyn lahay, Anfieldna uusan sii joogi lahayn. John Barnes wuxuu qirayaa Klopp iyo shaqada quruxda badan Liverpool ka qabtay, laakiin wuxuu leeyahay 5 sano in la siiyo waa waqti ku filan uu ka dhawaajiyey. Waqtigaasna wuxuu ku helay ka dhawaajiyey inuu yahay macalin cadaan ah ama midabkiisa oo cad. Ee wuxuu sheegay macalin madow haddii kooxda Liverpool loo dhiibi lahay ama black coach kooxda loo dhiibi lahay in 5 sano aan loo dul qaadan lahayn oo gebi ahaanba kooxda laga racadeyn lahay. Tani waxay noqotay oraha muran badan dhalisay, waana hubanti tababaraha kooxda Liverpool Klopp inuu dhibsan doono hadal kasoo yeeray John Barnes oo ku weyn qalbiyada kooxda Liverpool, kaasi oo dabcan dhammaadkii 80-aadkii kooxdan kusoo biiray ilaa bartamihii 90-aadkii u ciyaaray. Si kastaba ahaatee, Barnes wuxuu leeyahay Octoobar 2015 markii Klopp loo dhiibay kooxda Liverpool, naadigan dhulka ayay taalay. Wuxuuna qirtay shaqo qurux badan macalinkan Jarmalka Liverpool ka qabtay, maadaama dabcan uu u qaaday UEFA Champions League iyo sidoo kale English Premier League. Laakiin wuxuu leeyahay John Barnes, bal ka warrama haddii Klopp uu ahaan lahaa macalin madow ah xilli ciyaareedkiisii koowaad? Wuxuu leeyahay kooxda Liverpool waxay ku dhamaystay kaalin sideedaad. Wuxuu leeyahay waxaa qasab ahaan leed macalinkaas madowga in Anfield laga racday, laakiin wuxuu leeyahay Klopp wuu nasiib badan yahay, waa tababare cadaan ah. Macalimiinta cadaankan wuxuu sheegay in xushmad gaara la siiyo oo aan la siin macalimiinta madowga. Wuxuuna noqday hadalka Barnes kasoo yeeray hadal muran badan dhaliye, maadaama uu ka hadlay qadiyad baryahan taagan oo ku aadan in macalimiinta madowga aan chance la siinin. Laakiin John Barnes warka kasoo yeeray inta badan kuwa Liverpool taageeraan iyo sidoo kale ciyaartoydii hore kooxda aan ugu soo ciyaaran ma aysan soo dhaweynin. Idinkan aragtidiina ka dhiibta doodan kulul ee uu John Barnes dhaliyey oo uu leeyahay Klopp hadduu ahaan lahaa macalin madow ah kooxda Liverpool waa laga racdeyn lahay, 5 san lama siinan ayuu ka dhawaajiyay, waxaa loo siiyey maadaama uu yahay tababare cadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka ciyaartooyda marka aan la wadaagin labada ciyaartooy xulka Ingiriis ka tirsan, kuwaasoo kale Marcus Rashford iyo ninka lagu magacaabo Conor Coady oo daafaca kaga dhila kooxda Wolves. Labadan ciyaartooy waxaa la xaqiijiyay xulka Ingiriiska inay sagaareen dhaawac ay qabaan awgeed, siday tababar Gareth Southgate saxaafadda u sheegay. Waxayna ka dhigan tahay xulka Ingiriiska labada kulan ee muhiimka maalmaha nagu soo fool ay wajahayaan Belgium iyo Iceland in dabcan Rashford iyo Conor Coady qayb inaysan ka noqon doonin. Ingiriiskana waxaa waajib ku ah labadan kulan inay guuleystaan si ay dabcan kaalinta kuwaad kaga soo baxaan gruupka ay kaga jiraan tartanka UEFA Nations League. Marcus Rashford wuxuu soo raacay xulka Ingiriiska isagoo dhaawac qabay, laakiin ciyaaraankan haatan waxaa la ogaaday inuusan ciyaari karin kulamada xasaasiga Ingiriiska ciyaareen. Gebi ahaanba waxaa dib loogu celiyay Manchester. Sidoo kale Conor Coady oo kooxda Wolves kabtan u ah, asigana waa la fasaxay maadaama ciyaaraankan jug uu qabo. Man United haatan waxay walaac ka qabaan xaaladda Marcus Rashford, waxaana wada ogeen bilowgii toddobaadka macalin Ole Gunnar Solskjaer inuu usoo jeediyay tababar Gareth Southgate in ciyaaraankan uu ka leexdo maadaama kulankii Everton dhaawac ku gaaray, laakiin Southgate wuu diiday. Wuxuu dhahay soo dir Rashford, annagaa qiimeynano, kadib ayaan fasaxeynaa. Sidaa darteed qiimeyntii lagu sameeyey Rashford waxaa la ogaaday kulamada adag inuusan ciyaari karin, wuxuuna dib ugu laabtay kooxda Man United oo haatan rajo fiican ka qabta markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada, kulamada ugu horeeya 21 November ciyaari doonaan in ciyaaraankan qayb uu ka noqdo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Neymar Junior ah waxaa lagu dilay socdaal dheer iyo safar dheer kadib markii, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan safar dheer u gala dhankaasi Brazil. Weliba waxaa la sheegay sida haatan diiwaan gashan 23 saacadood ayuu diyaarad sii saarnaa, daawadayaasha qiimaha badan, masaafo ahaanna wuxuu jaray 11,500 oo mayl. Laakiin nasiib darro waxaa la sheegay markii uu Brazil tegey oo uu tababar kooban sameeyey ciyaaryahankan, waxay ogaadeen dhaqaatiirta Brazil inuusan qayb ka noqon karin labada kulan ee isreeb koobka adduunka Brazil ciyaarayaan. Sidaa darteed Neymar Junior haatan wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Paris, laakiin.
Kooxda Paris Saint-Germain arrinkan aad iyo aad ay kaga xanaaqeen. Waxay dhaheen Neymar Junior toddobaadyadii ugu dambeysay maba uusan noo ciyaarin, saa darteed xiriir kubadda cagta Brazil qalad weyn ayay galeen. Ciyaaryahan dhaawacan ayay waxay geliyeen socdaal 23 saacadood qaatay. Ugu dambeyntiina waa la soo celiyey, maadaama la ogaaday dhaawac uu qabo awgeed in ciyaaryahankan uusan ciyaari karin. Neymar Junior waxaa ugu dambeysay Paris Saint-Germain uu ciyaaro 28-kii October kulan UEFA Champions League la ciyaareen kooxda Istanbul Başakşehir. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaaryahanka ama uusan ciyaarin. Haatan waxay ka dhigan tahay ciyaaryahankan lama ogo waqtiga uu soo laaban doono. Brazil xaaladiis way ka dayriyeen, daal badanna wuu soo galay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Neymar Junior dhowaanahan kooxiisa Paris Saint-Germain ma caawin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo celina barnaamijka idin kula wadaan wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.